Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug salaada ciidda kala qayb galay qaar ka mid ah shacbiga magaaladaasi. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cabdulaahi Yare.
Madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland ayaa shacabka magaalada Gaalkacyo kula tukaday Ciidul Adxada garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Sheekh Cabdiraxmaan Salaad Diirshe oo ka mid ah culimaadudiinka ugu waaweyn Puntland ayaa halkaasi ka hadlay.
Soomaaliya caqliga iyo caqiidada ka jiratay, caqliga caqiidada Allah u daaweey. Way isnabcaatay, Allah isjeclaysiiyo. Way iskhilaaftay, Allah iswaafajiyo. Waa kala irdhowday, Allah isku soo helowsiiyo. Xaqa ha ku midowda, xaqdirada ha diido.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa la qaaday gobolka laga qaaday tillaabooyin amniga ku saabsan iyo kuwo ganacsiga ku saabsan labadaba. Marka waxaa la rabaa kuwa amniga ku saabsan na in la soo dhoweeyo oo dadweynuhu ay soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan cid allaale ciddii amniga ka shaqeynaysa oo ay amniga ka shaqeeyaan. Amnigeenna haddaynaan ka shaqaysan, cidi inoo ka shaqeyn mayso.
Magacayga waa Saciid Barre Khalaf, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan hambalyo iyo salaan u diirayaa iyo tahniyad dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan, guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya iyo kuwa Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan si khaas hambalyo ugu dirayaa xaaskayga, carruurtayda iyo eheladayda iyo ummadda reer Gaalkacyood. Waxaan kaloo si khaasa u dirayaa hambalyo iyo salaan guud ahaan naafada reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa hambalyo u diray shacabka Puntland iyo guud ahaan kan Soomaaliya.
Go'aamadii dowladdu ay qaadatay sidii loo sheegay dad badanina waa taageersan yihiin oo aada u badan, in yarina waxay la tahay kolley de waa ka soo horjeedaayo. Waxaa iska leh binu aadamka yaa noocaas oo faraheenna haddii qofku binu aadamka uu fiiriyo de waa ay kala dhaadheer yihiin oo kala burbuuran yihiin. Caqliga binu aadamkuna waa caynka ah, qofna laba wiiqiyadood iyo barh baa laga siiyey, qofna ka yar, qaar baa barhkaa la siiyey iyo kale iyo rubuc iyo wax doonaba ha ahaatee. Kuwa ganacsatay leedahay cid walba oo bulshada anwaacdeeda ka midaba way leeyihiin. Go'aankan isagaa ma ahayn go'aan cid lagu xumaynayo, go'aan siyaasadeed ma ahayn, go'aan cid loogu hiilinayana muusan ahayn, laakiin wuxuu ahaa go'aan aan u aragnay runtii inay u tahay faa'iido gobolka Mudug guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland oo dhan.
Garoonka Cawaale Stadium ayaa ku tukaday maanta boqolaal shacab Ciidul Adxada, iyadoo ina farxada ay leedahay inay ka qayb qaataan madaxda ugu sarreysa ee Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.